Abi wanaagsan, halkani waa Keynan. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah duqayn diyaaradeed oo laga fuliyo degmada Jamaame oo lagu dilay hogaamiyaal badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Kenya oo magaalada Mombaasa ku maxkamadaynaysa nin Al-Shabaab kala shaqaynaya weeraro ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Puntland oo sheegay inay qabteen ganacsato la shaqeeya Daacish iyo kuwa hubka iibiya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku baxay dagaal belee dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Guddiga doorashooyinka qaranka oo diiwaangelin cusub ka bilaabaya degmooyin dhaca maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Qaraxii soo ballabo oo musiibadii lagu xasuuqay shacab iyo arday Soomaaliyeed oo maanta laga joogo 3 sano. Haddaba maxaa iska beddelay amniga Muqdisho? Warbixin warka habeena ku maqli doontaan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn caawa Xamaas oo xaqiijisay fulinta xabajoojin kadib duqaymihii dadka ay ku dhinteen ee Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Oo habeen Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sannadu waa 2025. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran caawa waxaa diyaar laha Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid, Maxamed Soomane. Duqeyn diyaaradeed oo lagu fuliyey deegaanada Jamaame oo markaasi lagu dilay hogaamiyaal badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsanaa. Howlgal qorshaysan iyo weliba duqeymo xoogan oo ay markaasi fuliyeen amaba laga fuliyey magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa markaasi lagu dilay in ka badan 18 dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oona ee ku sugnaa tuulooyin hoos yimaada Jamaame. Duqeynta ayaana sidoo kale waxaa lagu dhaawacay 32 waa markaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oon markaasi iyaguna la joogay xubnaha ee halkaasi lagu dilay, sida ay sheegtay qoraal markaasi kasoo baxay ee Jubbaland. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale sheegay in duqeyntan kadib ay ciidamada Danab iyo weliba kuwa Jubbaland ay weerar toos ahi ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa tuulooyin dhowr ahi oo Jubbaland hoos yimaada ama ka tirsana. Howlgalkan ayaana si gaar ah waxay u sameeyeen, waa markaasi loogu sameeyey deegaanada Qoraxay, Siirey iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale hoos yimaada, kuwaasi oo si weyn markaasi iskugu aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale tibaaxayay in weerarada cirka ahi iyo dhulka kuwaasi markaasi dhammaantoodba uu ku laynayay hogaamiyaal ka badan ama markaasi tira ahaan gaaraya ilaa dhowr iyo toban oo ay Al-Shabaab markaasi si weyn isaga aruursanayeen. Inta markaasi lagu guda jiray howlgalka waxaana la xaqiijiyey in 18 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, halka 32 kale markaasi lagu dhaawacay intii markaasi uu socday howlgalka cirka ahi, kaasi oona si weyn ay u fulinayeen ciidamada Jubbaland, iyadoona qoraal ka soo baxay Jubbaland si weyn loogu tibaaxay. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaana markaasi ee qeybahooda kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka ayaana ee dagaalka ka dhankay kooxda Al-Shabaab ee ciribtirka si weyn ugu wada deegaanada sida weyn ay ugu dhuumalisaneen, iyagoona si weyn ugu howlan sugidda amniga iyo weliba xasiloonida iyo nolosha nabdoon ee shacabka ku dhaqan ee halkaasi, taasi oona wax weyn ka bedeli doonto howlgallada ka dhankaahi ay markaasi ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya ayaa waa markaasi magaalada Mombasa ku maxkamadaysay nin Al-Shabaab markaasi gacan saara lahaa, kaasi oo weeraro dhaca markaasi gudaha Kenya ee Soomaaliya markaasi ka geystay. Maxamed Axmed Soomane ayaa fiirinaya warkaasi.
Maxkamad ku taalla magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxaa ka soconaya maxkamadeedta nin loo haysto kamidaashaha kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalatay gudaha Soomaaliya, sidoo kale weeraro geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka fulisay gudaha dalka Kenya. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray farsamada kombiyuutarada, islamarkaana xiriir toos ah uu la lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu soo eedeeyey inuu fududeeyay askareynta dhinaca kooxda Al-Shabaab, isaga oo dadka ku biiraya kooxda kala shaqayn jiray, dhaqaalena ku bixinayay sida u gaari lahaayeen gudaha Soomaaliya. Weriye Maxamed Cabdi Bootaan oo ku sugan Mombasa, si dhowna uula socda kiiska ninkan, ayaa wuxuu BBC da uu kaga warbixiyey nooca eedda ee loo haysto ninkan, kaas oo laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkan gacanta ugu jira hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya.
Ninkan waxaa sida hadda muuqanaysa oo ku cad warbixinta maxkamadda oo aanu helnay nuqul ka mid ah, waxay muujinaysaa in ninkani uu haatan gacanta laamaha ammaanka uu ku jiro muddo 44 maalmood ah, sida uu sheegay garyaqaankiisa oo lagu magacaabo Yaxya Mumani. Yaxya Mumani ayaa waxa uu sheegay in ninkan lasoo eedeeyey bishii Juun, isla markaana dacwadaha lagu haysto si rasmi aysan weli dhinac ugu dhicin, isagoona sheegay in eedda loo haysto lasoo caddeeyo si markaasi ninkan wixii dembiga lagu qaaday loogu qaado. Laakiinse waxa uu leeyahay garyaqaankiisa ama looyarkiisu wax caddayn rasmi oo ninkan lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab ma cadda. Laakiinse haddii aan dhinaca kale ku darno, dacwad oogaha dowladda ee kiiskan isagu markaas dhinaca dowladda matalaya oo lagu magacaabo Anthony Musyoka ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin markaasi ku lug leh waxyaabo amniga khatar gelin kara, islamarkaana in la sii daayo ay tahay mid haatan aad u adag, aan la sii dayn karin. Haddii la sii daayo xitaa ay suurtagal tahay in uu markhaatiyadii iyo weliba sidoo kale dacwadda socoto uu markaasi fargelin ama galaangal uu ku yeesho.
Si kastaba, marar badan ayaa sidaan oo kale ilaamaha amniga dalka Kenya waxay gacanta ugu soo dhigeen rag lagu eedeeyey inay xiriir dhow ay la yeesheen kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay markaasi qabteen ganacsato markaasi la shaqaynayay Daacish iyo weliba kuwa hubka markaasi iibiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa maqaaday warkaasi.
Cabdirasaaq Siciid Sheehadoon, gudoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, ayaa tilmaamay in rag lagu xiray magaalada Boosaaso iyo kuwa kale lagu raad joogo ay yihiin kuwa ku eedeysan dembiyo kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Gudoomiye Sheehadoon ayaa shaaca ka qaaday inay xireen rag xirtay wadada halbowlaha ee isku xirta Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay inay ka shaqaynayeen qaad, hase ahaatee aysan jirin rukhsad oo ay ka haystaan maamulka Puntland. Gudoomiyaha ayaa xusay in ragga xiran sharciga la marin doona, maxkamadana la horgeyn doona, maadaama dhibaatooyin badan ay ka abuureen Boosaaso, sida hadalka u dhigay.
Maalmahan dambeeto waxaa dhacday niman waddada xirtay Boosaaso iyo isku xirta inta kale oo Soomaaliya. Nimankaasu waxay yidhaahdeen waxaanu nahay shirkada qaad. Waxaan halkan ka caddaynayaa cid siisay nimankaas laysanay qaad ku keenaaniin ma jirto. Waa qaadicu dariiq, waa xiran yihiin. Waddadeenna qofkii xirta waxaa inoo ballamaa in sharciga la mariyo haddii ilaahadmo. Maxkamad baana la hor keeni doonaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku daba jiraan dad la shaqeeya Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo dhowr jeer cafis loo fidiyey, hase ahaatee ka dhaga adeegay oo weli la shaqeeya kooxahaasi. Gudoomiye Shaadoon ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan rag ganacsato waaweyn ah, kuwaasoo ka ganacsada hubka, muqaadaraadka, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay u geysteen shacabka ku nool deegaanada gobolka Bari, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira kuwo kaleeto oo la shaqayn jiray Daash iyo Shabaab. Dhowr goor baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, weli isma dhiibin, welina waa la shaqaynayaan. Waa ku daba jiraa, iyagana shaqaan ka qaban doonaa haddii ilaahidmo. Annaga shaqadayadu waa ammaanka iyo horumarka gobolka Bari waaye. Shaqadayada haddaanu qabsan weyno oo waddadana loo fariisto, argagixisada dambena naloo ku beero, dee annagaa shaqadayadii gabnay. Shaqadayada hadda waa qabsanaynaa haddii ilaahidmo, yaana la ku eedin hadhow. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa siday uga qayb qaateen dagaalka inay ka qayb qaataaniin dagaalka kale oo hadda socda oo waddanka lagu hagaajinayo. Waxaa jira kooxo kale iyaguna hubka ka ganacsada oo dawladda isu haysta, iyagana shaqaan ka qabanayna.
Haddeeraanu sheegaynaa, amniga gobolka Bari ma oggolaan doono taajir hubka ka ganacsada. Shaqaan ka qabanaynaa haddii Ilaaha idmo. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada khamrada iyo xashiishadda. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada tahriibta. Intaa ma oggolaanayno. Xeebteennii tahriibta laga rajiray waa arkaysaan si u qurux badantay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maalmaha dambe ayaa dhibaato xoogan waxa ay ka jirtaa magaalada Boosaaso kadib markii Puntland ay ka biyadiiday in qaad la geeyo ama laga dejiyo magaaladaasi, ha yeeshee si dhumaaleysi ah loo geliyo gudaha magaaladaasi. Dad badan oo ka ganacsada qaadkaasi ayaa dibadbaxyo dhigay, wadooyinka xirtay, iskana diiday amarka Puntland ay ku joojisay qaadka la geeyo magaalada Boosaaso.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku baxay dagaal beeleed oo dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baaya. Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa si weyn loogu soo warinayaa colaad sokeeye, taasi oona salka ay ku haysa aanooyin qabiil, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay si weyn ay ugu dagaalamayeen laba beelood oo halkaasi wada dega, ayaana keentay dirirtooda wakhtigan daaqsin iyo weliba sidoo kale ismaandhaaf labada beelood soo kala dhexgashay. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya inay jirto dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawacyo, taasi oona u muuqata wakhtigan in si weyn markaasi loogu howlan yahay sidii lagu damin lahaa colaadaasi. La taliya sare Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo uu qeyb uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ayaa gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oona ay ka wadaan waawaanta labada beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn halkaasi ugu dagaalamayaya. Waxaana sidoo kale lasoo tabinayaa in ay jiraan khasaare aada u baaxad leh oo labada beelood oo sida weyn ugu dagaalamaysay ay iska kala geysteen, inkastoo la taliya sare uu markaasi warbaahinta uu la hadlay uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay si weyn ugu faa'iidaysanayso meelaha sida weyn ee markaasi ee diriirtu ay ugu socoto. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugan yihiin isaga iyo weliba sidoo kale wafuudda sare uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi usoo diray magaalada Diinsoor.
Laba beelood oo walaalo ah ayaa meeshaas xoogaa isku maandhaafay oo xurguf muxuu ahaa dhexdooda ah ay gashay. Marka beelahaasoo colaadaas hadda soo olowsantay ayaan u soo baxnay inaan xalino oo bulshada u sheegno, nabadna kusoo dabaalno. Arrintaas ayaan usoo baxnay waana u imaanay. Ilaa hadda muxuu ahaa dhaawacyaa jiro, dhimashana way jirtaa. Marka adiga laakiin hadda intaan annaga imaanay xaaladaas waa istaagtay. Haddee waa og tahay Soomaali dhaqankeeda, waad og tahay, waa laisdagaalaa oo waxaa lagu dagaalaa deegaan, waxaa lagu dagaalaa biyood, waxaa lagu dagaalaa dhaqan, waxaa lagu dagaalaa xoolo, waxaa lagu dagaalaa beer, waxaa lagu dagaalaa dhaqan iyo ismaandhaaf oo dhinac kasta ayaa Soomaalida ku dagaashaa. Wax hadda curada ma aha, wax uguda ma aha oo hadda Soomaali ku bilowday ma aha. Marka dhaqamadaas oo soo jireenka hore Soomaali ay ku dagaasho unbaa walaalahaas dhex galay. Marka waana hadda bilow ma aha, marka horena way dagaalameen oo beelaha sidoodaba way dagaalamaan. Marka adiga waa lasoo kala gaaray, alxamdulilah. Gudaha magaaladana dagaalku kama dhicin. Waad og tahay meelaha ay nimankan khawaarijta ay joogaan, qabaa'ilku ay degan yihiin ayay aadaan oo meelaha dagaalada iyo waxyaalaha iyo problemka uu ka dhacaya. Marka magaalada gudaheeda iyo deegaan meesha ay dowladda xukunto kama dhicin dagaalka, wuxuu ka dhacay deegaanada iyo daafahaasuu ka dhacay. Alxamdulilah, markaan nimid waxaan bilownay dadaaladii. Horteena waxaa joogay meesha maamul bay leedahay oo ciidamada degan oo qalabka sida ayaa degan magaalada. Odayaal dhaqan baa jira oo labada beelood oo dagaalay aan ahayn oo beelo badan oo deegaanka degan dadaalaha jiray markii horeba. Muxuu ahaa markaan imaanayna waxaa weeye ururadii bulshada la shirnay, maamulkii baan la shirnay, ciidamadii amnigaan la shirnay, odayaashii dhaqanka oo labada beelood oo dagaalay aan ahayn baan la shirnay. Dunyada maanta shaydaan baa kusoo kordhay. Waad og tahay khadadkan cusub iyo adduunka technolojigan la helay iyo Facebook iyo waxa laleeyahay xiriiradaas ayaa dhibaatada ugu weyn ayaa samaynaya. Sababta waxaa weeye dad aan wadanka joogin oo dibadaha jira iyo dad meel kastoo ay joogaan oo xalna ka gaarin oo arrintana aan waxba oga dhimanaynin oo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo xoolahoodana aan wadanka joogin.
Waxaana sidoo kale in maamulka ku sugan halkaasi si weyn ay ugu howlan yihiin daminta iyo weliba sidoo kale ka hortagidda dhibaatooyinka colaadeed ee sokeeye ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka soo jiitamayaya. La taliya sare Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo tilmaamay in wakhtigan si weyn ay ugu guulaysanayaan ayaana warbaahinta u sheegay in ay markaasi ay ka hortagayaan arrimaha ka taagan halkaasi. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa markaasi diiwaangelin cusub ka bilaabay degmooyin dhaca maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Daahir Abshir Xasan ayaa fiirinaya warkan.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay inay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad ee isdiiwaangelinta dadweynaha. Isdiiwaangelintaas oo ay ka sameeyeen deegaano fara badan oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdifataax Faysal Xuseen oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in deegaano cusub oo ka tirsan maamul goboleedyadaasi ay dhowaan ka bilaabi doonaan isdiiwaangelinta dadweynaha, isagoona ugu baaqayn in deegaanadaas cusub ee guddiga doorashooyinku ka bilaabi doonaan diiwaangelinta wejiga labaad ay u diyaargaroobaan islamarkaana ay iska diiwaangeliyaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad ee daabacadda kaararka codbixinta, iyadoo lagu salaynayo dadweynihii hore isku diiwaangeliyey, isagoona carabka ku dhiftay in ay diyaariyeen goobihii laga qaadan lahaa kaararka la daabacay. Afhayeenka ayaa sidoo kale urur siyaasadeedyada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka waxa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ololahooda doorashooyinka, iyagoona ka fogaanaya wax kastaoo keeni kara kicin bulsho iyo sidoo kale qalqalgelin amni. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddiga waxa uu si guul leh usoo dhammaystiray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu diiwaangeliyey kumanaan muwaadiniina oo buuxiyey shuruudaha codbixinta. Howlaha diiwaangelintu waxay si hufan uga socdaan oo waafaqsan xeerka qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaya awoodda ururinta, xifdinta, kaydinta iyo xaqiijinta xogta codbixiyaasha. Degmooyinka ay haatan ka socdaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah Warsheekh iyo Cadale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, Waajid gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Gurceel, Xeraale iyo Xarardheer oo ah maamulka Galmudug. Waxaa haatan diyaarsan oo maalmaha soo socda iyadana la daahfuri doonaa degmooyin cusub sida Matabaan iyo Jalalaqsi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga waxa uu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta aan weli isdiiwaan gelinin inay ka faa'iidaystaan fursadaha soo socda, maadaama diiwaangelintu ay tahay xaq dastuuri ah oo waajib qaran oo qof walbana uu xaq u leeyahay. Diyaargarowga kaarbixinta iyo isku diyaarinta doorashada. Guddiga waxa uu hadda ku guda jiraa wejiga koowaad ee daabacaadda kaararka codbixinta, iyadoo la hubinaya in habka daabacaadda uu noqdo mid ku salaysan tirada isdiiwaangeliyaasha la shaaciyey. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta xarumaha kaararka bixinta ee degmooyinka, tababarka shaqaalaha bixinta kaararka iyo dejinta jadwalka iyo tilmaamaha farsamo ee bixinta kaararka codbixinta. Howlahan waxa ay salka ku hayaan qodobka 33aad iyo 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, kuwaasoo ka dhigaya in guddigu uu xaqiijiyo muwaadin kasta oo isdiiwaan gashan inuu helo kaarkiisa codbixinta. Ururada siyaasadda iyo diyaargarowga ololaha. Iyada oo lagu jiro marxaladda diyaarinta doorashooyinka deegaanka, guddiga waxa uu ku dhiirigelinayaa ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah u diiwaan gashan waafaqsan xeerka ururada siyaasadda lambar 27/2024 inay u diyaargaroobaan barnaamijyadooda ololaha doorashooyinka, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, kicinta bulshada ama marin habaabinta dadweynaha.
Hadalka afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan qaranka ayaa imanaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka uu si weyn uga howlanaa sida uu u hirgeli lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo loogu gudbaya doorashooyinkii dadbanaa.
Qaraxii Zoobe 2, masiibadii markaasi ee lagu xasuuqay shacab iyo arday Soomaaliyeed ayaa maanta laga joogaa 3 sano. Haddaba maxaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo oo uu soo diyaariyey Maxamed Axmed Soomane.
Waxaan ka soo warramayaa gidaarka ama derbiga wasaaradda waxbarashada ee laamiyaraha Soobe. Halkan 29-kii bishii Oktoobar sannadkii 2022 waxaa ka dhacay laba qarax oo lagu dhuftay derbiga wasaaradda waxbarashada. Qaraxaas dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Dadka ugu badan dhibaatada ka soo gaartana waxay ahaayeen arday bahda waxbarashada sida macallimiinta. Haddaba 3 sano kadib waxaan ka soo hadlayaa halkii musiibadu ka dhacday. Waxaan halkan kula kulmay dad badan oo ay saamaysay ama ay saameeyeen qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay derbiga ama gidaarka wasaaradda waxbarashada ee Soobe. Waxay sheegeen inay tahay maalin weyn, isla markaana si weyn qalbigooda murugo ugu leh, iyaga oo ehelkooda dad ay saaxiibo ahaayeen iyo bah ay waxbarasho ahaayeen qaraxaas waxyeello Dhimasho iyo dhaawaca ay ka soo gaartay.
29-ka Oktoobar waa maalin murugo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ay ku dhammaadeen arday, macallimiin, dad shacaba oo xoogsata ah. Waa maalin aad iyo aad u madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku madow. Intii dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhaawacantay inuu muxuu ahaaye caafimaad taama siiyo, xusuustoodana ka biiyo murugada. Intii ku aabbo weyday iyo intii ku hooyo weydayna Alla samriyo iimaan ka siiyo. Intii muxuu ahaaye ku dhimatayna Ilaahay jannatu firdaws alaclaa oo ka waraabiyo. Xataa haddii la karayo loo dejiyo calanka in maalintaa dadkii ku dhaawacmay si macno la'aanta ku dhintay, wax alyaale wax loo dilayna aan la aqoon, in muxuu ahaaye calanka dartood loo dejiyo. Arday shahaado qaadanaysa oo muxuu ahaayey ubaxa dalkooda u soo kacaya oo muxuu ahaayey halkii ay ka sugayeen inay muxuu ahaayey dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoontoodii ka midho dhaliyaan, ay u noqotay maalintii noloshooda ugu dambaysay. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Dad aan waxba galabsanin, xataa midaa saaxiibanaya oo mutaaley oo Allah u naxariistay, dad badan oo ayaga lamid inta ku geeriyoodeen oo xataa asiga oo lugtiisa ee asaga macnaha laba meelaa kusoo kala qaadnay wallaahi.
Markaad maqashay arrintaas oo kale oo maalintaa kale uu soo gaaro, see oo dareenkaaga noqdaa?
29-ka Oktoobar markaa la maraayo, waxaa uu soo dhaca qarax Soobe oo ku waayay macnaha dad badan oo macnaha macalimiine oo arday, dad badanaa ku waayay, ma fahante, oo ka mid ah saaxiibayaasheeda oo mootaaley leh, ma fahante. Marka niyo dhammaantooda Allah u naxariisto.
Aniga muddo badan haa joogay, 20 sana iyo dheer haa joogay. Marka waa arrimo badan meesha ku dhaceen, qaraxi iyo waxa adag dhibaa ku dhacay. Dhacdooyinka igu yaab badnay waa macnaa qaraxyaha markay dhacayeen.
Oo 29-kii sanadka 2022-kii adiga halkee joogta?
Waa joogayaan.
Intaa joogta?
Haa, waa goobjoogaya.
Okay, maalintaas maalin noocee adiga see u badbaaday, see wax u dhacay maalinkaas?
Ma waa joogay, Ilaahay ii badbaadiyey. Waxaas saas lama dhahaye.
Maxaa ka xasuustaa maalinkaas?
Ajabaa dhahay, maxaa ku xasuustaa? Waxaa waay wax liyaab le waay, waxaas wax liyaab eh oo ummad meesha ku dhammaatay oo dadweyne meesha ku dhammaaday iyo ummad Soomaaliya meesha ku go'day waay. Wax liyaab le moho, wax la sheegi kare, waxaan dadka waa meesha waa ku dhammaadeen, nin wala waa og yahay.
Wiil walaalkii oo qaraabo ana ku dhintay oo gaari maalinkaas oo wata caasi, Ilaah u naxariis, nuur lahaa, Ilaah u naxariisto. Waxaa waa maalin aad u weyn, waa wallahi waa taariikh weyn, waa arrintaas. Ninkaas magaxaasa u jeedaa, hooyadiisa ku dhimatay, aabihiisa ku dhintay, hooyadiisa madax haystaa. Marka aad iyo aad u tuuriya majeeda isagoo iskool jira oo xaafadda ka imaaday, soo socda xaafadda, soo socda halkaas oo qaraxa hooyadiisa aabihiis ku dhinteen. Markuu dhacay wallahi aad u naxay, wallahi waxaa asre sidii camal ama u noqda asre. Marka waxaa maasha Allah, waxaa alxamdulillah khayr laa naysi. Waxaa waa dadka waxaa waa marna dadna waa murugoodaan, dadna waa faraxdooda. Marka anaga xaggeena murugayna la tahay xaggeena.
Waa hagaag, haddii intaasi aan u gudubno wararka gudaha, dibadda haddaan aadno, Xamaas ayaana markaasi xaqiijisay fulinta xabad joojinta kadib duqeymihii dad badan ay ku dhinteen. Kooxda Xamaas ayaa soo saaray maanta oo Arbaco ah bayaan ay markaasi waa ku xaqiijinayso in ay si mas-uuliyad lahi ay ugu go-an tahay heshiiska xabad joojinta ee Gaza, iyadoona markaasi ku eedeysay Israa'iil inay markaasi isku dayayso in ay wiiqdo heshiiska ee xabad joojinta cusub, taasi oona ay xoogga ay ku saarayso. Kooxdan oo ay markaasi ay isku darsatay mowqifka maamulka Maraykanka ee markaasi ee dhexdhexaadiyaasha aanan ahayn ee u janjeeray Maraykanka ee markaasi ka qaybgalaya ama ka qaybgalka dhabka aan u ahayn daadinta dhiigga caruurta iyo weliba haweenkeena oo markaasi lagu daadinayo ayna tahay, uuna dhiirigelin toos ahina u yahay si ay markaasi ee wadistiisa duulaanka ay ku hayso iyo weliba gumaysiga ay ku qaadayso, taasi oona mas-uuliyad darri buuxda ay abuuri karto ama culeys weyn ay ku keeni karto dadka reer Gaza. Kooxda ayaana sidoo kale intaasi ku dartay bayaankeeda ee dunidu waa inay markaasi ay gaartaa dhiigga caruurteenna iyo weliba haweenkeena oo aynu ahayn mid jaban. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa dhexdhexaadiyaasha, daneeyaasha iyo weliba ka hortagayaasha masiibooyinka inay si buuxda ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan colaadaha ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu taagnaa deegaanadeena, iyadoona cadaadis deg deg ahna ay ku saaraan si ay markaasi u joojiso xasuuqa, ay markaasi ay si buuxda ay ugu hogaansato shuruudaha heshiiska. Waa hagaag, waanaga intaas warkii habeennimo ee aad kala socoteen Radio Kulmiye. Warkii habeennimo.